Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka Qubanaha oo idinla socotiinayaan Maxamed Cabdi iyo Sahre Ciidle, qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a:
Murankii u dhexeeyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada iyo dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa maamulka hawada Soomaaliya oo soo cusboonaaday.
Qurbajoogta Soomaalida Maraykanka iyo saraakiisha hay-adaha qaabilsan gargaarka caalamiga ah oo ka arrinsaday sidii looga gaashaaman lahaa abaar kale oo dalka Soomaaliya kusoo laabata.
10 sano oo ay ciidamadooda Soomaaliya ku sugnaayeen kadib, madaxda Ururka Midowda Afrika oo u arka in howlgal fiican ay ciidamadoodu ka sameeyeen xasilinta dalka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Waxaa magaalada Washington lagu soo gabagabeeyey shir ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaalida ee Maraykanka oo ay kasoo qayb galeen qurbajoog Soomaaliya oo isaga kala timid gobolada dalka Maraykanka qaar ka mid a iyo madaxda hay-adaha gargaarka. Shirkan waxaa lagu soo bandhigay kaalinta ay qurbajoogtu ka qaateen gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, iyadoo sidoo kalena lagu soo bandhigay qorshe lagaga sii gaashaaman karo inay dhacdo abaar dambe oo noocana. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan inooga haysa.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galayay hay-adda USAID iyo hay-adda USIP oo martigelinaysa iyo safaaradda Soomaalida oo iyadu kulankan soo qaban qaabisay. Xubnaha ka socday hay-adahan oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka oo kulankan ka qayb galay ayaa soo bandhigay warbixino iyo weliba qiyaas ku aadan abaaraha Soomaaliya, saameynta ay yeesheen iyo ilaa iyo hadda waxyaabaha suura galay in laga qabto abaarahaasi. Dhinaca kalena kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay Soomaali iskaga kala timid gobolada dalkan Maraykanka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Axmed Ciise Cawad ayaa uga waramay VOA-da kulankan iyo dadka ka qayb galay meelaha ay ka kala yimaadeen.
Waxay ka kala yimaadeen 12 gobol oo ay ka mid tahay Washington, Virginia iyo Maryland. Ujeeddaduna waxay ahayd ugu weyn, ujeeddooyin dhowraa jiray, laakiin tan ugu weyn waxay ahayd in layska laga tashado gacanta laga geysanayo abaaraha Soomaaliya. Insha Allahu roobab iyo waa inoo imaan doona, laakiin abaarta in laga tashado. Jaaliyaddu gacan weyn bay ka geysatay abaaraha, laakiin in lasii xoojiyo dadaalkii iyo in laga tashado kaalintii jaaliyadda dibaddu ay ku leedahay dibudhiska Soomaaliya iyo maamul wanaagga.
Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyay ee nuuciisa ay ka qayb galaan Soomaalida dalkan Maraykanka ku nool oo tiro intaasi la eg ah ayaa waxaanu la hadalnay qaar ka mida dadka ka qayb galaya kulankan.
Dadka sidii la iskugu xiri lahaa, sidii baahidan dambe ayna usoo noqonin, iyaga naftirkoodii xataa inkastoo securitygoodii iyo lacago kale meel ay ku qarash galayaan, ay nidaam loo sameeyo dadkii sida toos loo gaarsiin lahaa.
See isugu xirnaa qurba joogta Soomaaliyeed ee degan Maraykanka, see maaragtay dadkaas dhibaataysan walaalaheen wax u tar, iyo see aanu ugu xirnaa dadka aan Soomaalida ahayn ama dowladaha ha ka socdaan ama NGO-yada ha ahaadaan, si ay maaragtay gurmadkaas noogala qayb galaan bay ahayd.
Waxaan aruurinay ilaa $200,000. Qaar 100,000na waxay ka imaatay baraha bulshaha sida Facebooka, social mediaha, Twitterka iyo Snapchatka. 100,000 kalena waxay ka imaatay Dine Out for Somalia, barnaamijaan sameynay oo 47 makhaayadood iyo kuwo ajnabi ah iska soo galeen si markay arkeen idaacadaha. Waa lacag aad u badan. Marka meel walba, gobol walba Soomaaliya oo abaarta ka jirta aad iyo aad u xunmeed waa la geeyey, dad badan baa lagu caawiyay.
Lacag ku dhow $100,000 aruurinay. Waxaana dhihi karaa annagaa dadka ugu adag hoosha si adag u galayaan nahay, because waxaa ka bilaabnay inaa T-shirt gadno, inaa car wash sameyno, inaa albaabo gargaraacno, maxaa lahaa wixii lacag ka dhiman inaa annaga ku darno. So waxaa dhihi karaa Columbus like may ka helin caawimaad any organization anywhere else.
Kaalmada aan ka geysano waxaa markii hore guryahan qarqaraacaynay, markii dambe waa laisku imaaday, community waa isku imaadeen, masaajidada oo waaweyn baa aan maxaa la dhahaa la kaashanay oo lacagta ka aruurinay $70,000 yaraan oo aan ka aruurinay.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyay ee nuuciisa ay isugu yimaadaan Soomaalida ku dhaqan dalkan Maraykanka. Falastiin Axmed Iimaan, VOA, Washington.
Waxaa mar kale bannaanka u soo baxay khilaafka xooga badan ee ku aadan gacan ugelinta dowladda Soomaaliya maamulka hawadeeda. Doodani waxay dhalatay markii maalmo ka hor garoonka dayuuradda Aadan Cadde si khalada looga dejiyey qalabkii lagu maarayn lahaa hawada Soomaaliya, kaasoo ku socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ku yaalo xafiiska hawada laga maamulo Soomaaliya.
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay murankaasi. Warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Maamulka hawada Soomaaliya waxa uu gacanta dalka ka wareegay markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii qarnigii tegey, waxaana tan iyo xilligaa maamulayay hay-adda Qaramada Midoobay dhinaca hawada u qaabilsan oo fariisin kaga dhigtay dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii laga dhawaajiyey in maamulka hawada dalka loo wareejin doono wadamada Hindiya iyo Seychelles, taasoo dhabarjab ku noqotay dadaal ay dowladda Soomaaliya ugu jirtay sidii ay dib ugu hanan lahayd maamulka hawadeeda. Waxaa gegida Aadan Cadde laga dhisay taawar casri ah oo lagala soconayo dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya, taasoo ay dad badani u arkayeen inay gogolxaar u tahay soo wareejinta maaraynta hawada. Inkastoo hadda dalku uu yeeshay dowlad rasmi ah, haddana weli ma muuqato saansaanta u gacangelinta Soomaaliya xakamaynta hawadeeda, taasina dad badan waxa ay u arkaan mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya.
Waxa weeye, inkastoo ay ku dhacday dhibaato, haddana Soomaaliya waxa weeye waddan xora. Hadda waxay leedahay dowlad rasmi ah. Sidaa daraaddeed waxay gaartay markii muddadii ay la wareegi lahayd hawadeeda, iyadu maamuli lahayd, sababtoo ah waa dal goba, waxayna ka mid tahay arrintaasi gobonnimada Soomaaliya, gobonnimada waxa la yidhahdo sovereignty loo yaqaano.
Dhowaan waxaa ayraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay qalab konteenaro ku jira oo la doonayay in lagu yagleelo xafiisyada lagala soconayo hawada, laakiin waxaa ka daba yimid hadal kale oo lagu sheegay in qalabkaasi uu ku socday Nairobi, halkaasoo ay ku taallo xarunta laga maamulo hawada Soomaaliya. Dad badan oo Soomaali ah ayaana arrintaasi cara ka muujiyey.
Soomaalidu xaq bay u leedahay inay hawadeedii soo ceshato. Dowladaha Soomaaliya ka faa'iidaystay burburkiina waa inay fahmaan Soomaaliya way ka soo baxday qabrigii siyaasadda. Mar hadday ka soo baxday baa shay walba halka uu jiraa bay ugu tegaysaa.
In maanta qalabkii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo muddo aan ku rafaadsaneen inay gacanteena ku jirto, hawada Soomaaliyeedna ayna mar dambe laga xukumi karin gacan kale oo shisheeye ah. Dadka ka daba qaylinaya ama dadka ajaanibta Kenyaanka u badan ee Nairobi fadhiya ee hawada Soomaaliya muddo maamulanayeen, waxaan dowladda ugu baaqayaa in sida u rasiyaha badan aan ku maamulano hawadeena Soomaaliyeed.
Dadka arrimahan aqoonta u lihi waxa ay sheegeen in daqiiqadiiba ay hawada Soomaaliya ku jiraan ugu yaraan 4 diyaaradood, iyadoo midiiba ay dalka lacag ku dulmarto. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrintan oo aanu isku daynay inaannu la xiriirno ayay inoo suuroobi weysay. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Waxaa 10 sannadood u buuxsantay muddadii ay joogeen ciidamada AMISOM dalka Soomaaliya, ciidamadaasi oo ka kala yimid qaar ka mida wadamada Afrika. Dadka qaar ayaa rumaysan in marka la isbarbar dhigo ciidamadaasi tirada badan iyo hawsha ay qabteen ay soo baxayso inaanay wax sidaasi u buuran kusoo kordhin xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, wakiilka ah Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa diiday in howlgalka AMISOM uu yahay mid fashilmay. Waxaanu sidaasi u sheegay wariyaha VOA da London, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, oo dhowaanta waraysi la yeeshay.
Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Ambasador Francisco Madeira, oo nagu soo booqday xarunta VOA-da ee London, ayaa sheegay in muddadii ay AMISOM ka howlgelayeen Soomaaliya ay gaadheen guulo waaweyn. Waxa uu sheegay in weli ay jiraan goobo ay xukumaan kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee 80% ay ka xoreeyeen guud ahaan dhulkii ay maamuli jireen. Danjiraha ayaan weydiiyey waxa uu kaga jawaabayo in AMISOM ay ku fashilantay howlgalkeedii Soomaaliya.
AMISOM has not failed at all. You have a house, you have fortified your house, but it doesn't impede that thieves can try to break into your house.
AMISOM marna ma aanay fashilmin. Waxaad ogaataa, haddii aad leedahay guri, gurigaagana uu adag yahay, waxaa jiri kara mararka qaarkood in aanay micnaheedu ahayn in tuug uuna gurigaaga xadi karin.
The trying itself is not a problem because that's what they want to do.
In wax laysku dayo ma ahan dhibaatada, sababtoo ah waa waxa ay rabaan in ay sameeyaan.
Success or not is the problem. But this done
In ay guul gaadhaan ayaa dhibaato noqon karta, hase yeeshee waxaannu samaynay in aanan u oggolaanin in ay dib u soo laabtaan.
allow
Waxa ay samaynayaan ayaa ah dhuumaalaysi, ku dhufo oo ka dhaqaaq, waana waxa lagu yaqaana argagixisada iyo jabhadaynta. Suuragal ma ahan in Soomaaliya ay ilaaliso taaka kasta oo dhulka ka mid ah si loo dhaho waannu guulaysannay.
Waxaan shaki ku jirin in Al-Shabaab si xoog badan loo wiiqay, laakiin weli lama soo afjarin. Inta aan la soo afjarinna, waxyaabahani waa ay sii socon doonaan. Arrintaasi ma noqon karto qiimayn ah in AMISOM ay fashilantay iyo in kale. Marka la eego waxyaabaha maanta dhacaya, lama barbardhigi karo wixii horay u dhici jiray. Waxaa muhiim ah inaan ogaanno sida ay wax ku socdaan inay tahay si la aqbali karo. Marar badan ayaa laga hadlaa in Al-Shabaab aan looga guulaysan karin dagaal oo keliya, loona baahan yahay in lala dagaalo fikirka ay aaminsan yihiin oo soo jiitay dhallinyaro badan oo da'doodu ay yar tahay. Danjire Madeira waxaa laftiisa uu ku doodayaa in loo baahan yahay dadaallo kale oo aan ahayn dagaalka oo keliya.
Defeating Al Shabaab requires many other things. There are many other components that are required. It requires reaching out to those young men and women who are vulnerable to Al Shabaab narrative, extremist narrative.
Si Al-Shabaab looga guulaysto, waxaa loo baahan yahay arrimo badan oo ay ka mid tahay in dhallinyarada u nugul fikirka xag jirka ee Al-Shabaab lala xiriiro si loo yareeyo tirada badan ee dhallinyarada ah ee Al-Shabaab ay shaqaalaysiinayaan.
We have to reach out to those so that we can impede and reduce the number of Somalis that are
Waxaa kaloo ay naga rabtaa inaan awoodi karno adeegyada dowladeed oo la gaadhsiiyo dadka Soomaaliyeed, in dadka ay helaan rajo ah in mustaqbalku wanaagsan yahay. Ciidanka AMISOM ayaa marar badan lagu eedeeyaa inay Soomaaliya ka geystaan xadgudubyo liddi ku ah xuquuqda aadanaha, sida dilka iyo kufsiga. Madeira ayaan weydiiyey haddii ay wax ka qabteen eedahaas oo qaarkood ay soo bandhigeen hay'adaha xuquuqul insaanka.
That evidence was investigated and a report, a full and thorough report, was presented.
Caddaymahaas waa la baaray, waxaana laga soo saaray warbixin dhammaystiran.
And those who made those accusations did not come back to defend their position.
Kuwii sameeyey eedeymahaasi dib dambe nooguma soo laaban si ay mowqifkooda u difaacaan.
They still have time to do that. They can come and prove that what we investigated and found is not true.
Weli wakhti ayay haystaan, hana noo sheegaan in wixii ka soo baxay baaritaankeenna in uusan sax ahayn.
Still come back. Why they're not coming back?
Diyaar ayaannu u nahay.
So we open.
Arrinta labaad waxa ay tahay, AMISOM waa hay'ad ku dhisan la xisaabtan.
Second, AMISOM is an extremely accountable organization.
Waxaannu leenahay qaabka iyo hannaanka howlgallada, shuruuc dhigaya in aan marna la oggolaan karin faraxumayn iyo xadgudub intaba.
We have standard operating procedures, rules, a zero tolerance to sexual exploitation and abuse.
Waxaannu leenahay taleefon dadka Soomaalida u oggolaanaya inay soo wacaan haddii ay dhacdo in gabar Soomaaliyeed ay la kulanto faraxumayn.
And we have a line, a line that allows any Somali to call in case any Somali suffers of sexual abuse.
Waxaannu leenahay dad arrimahaas u xil saaran oo dacwadaha noocan oo kale ah loo diyaariyey in ay ka howlgalaan. Arrinta iyaduna muhiimka ah ayaa waxa ay tahay inaannu leenahay maxkamad lala tiigsado ciddii lagu helo dil iyo xadgudubyo sharci darro ah.
Call the most.
Danjire Francisco Madeira oo dhowaan London uga qayb galay shirweynihii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa ka hadlaya sida uu u arko dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan ka mid ahaa waxyaabaha ay ku heshiiyeen madaxda Soomaaliya.
This conference is a success. The leaders of Somalia, both at the central and regional level, were together.
Shirkani wuxuu ahaa mid guulah.
They all recognized that they need to build a united Somalia, and they have a very clear vision on how to go about that.
Hogaamiyeyaasha Soomaaliya ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduba waxay isku wada raacsan yihiin dhismaha Soomaaliya oo midaysan iyo aragti cad oo ku aadan sida halkaasi lagu gaadhayo.
Yes, like I said, the institutions of government have been created.
Haa, sida aan sheegayna, hay'adaha dowladeed ee jira weli waa kuwo tabar daran.
They are still weak. But they have now realized that one such institution is security institution, and they are working hard to make sure that those institutions work.
Hase yeeshee, waxaa hadda la garwaaqsaday ahmiyadda amniga, waxaana si xoog badan ay uga shaqaynayaan in hay'adahaasi ay shaqeeyaan. Xaqiiqdu waxa ay tahay in heshiisyada amniga ay muujinayaan in la qaadayo dariiqa saxda ah.
The fact that we have a security pact, that we have a partnership for development, all these things are pointing to the right direction where Somalia needs to go.
Waxa hadda loo baahan yahay ayaa ah in Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamku ay ka dhabeeyaan ballanqaadyada la sameeyey.
Now, what we need to do is to make sure that partners and Somalis, each one of us delivers on his and their promises. And I'm sure that
Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Dr Ed Justine waxaa aada looga yaqaanaa magaaladiisa Liberty ee gobolka Missouri, isagoo lagu bartay inuu waxtaro dadka ay dhibtu ka soo gaartay kooxaha nacaybka dartii wax u geysta. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyaha VOA-da Isha Saray, waxaana inoo soo jeedinaya Jacfar Kuukay.
Hate Busters.
Dr Ed Justin ayaa aasaasay Hatebusters isagoo ay la socdaan ardadiisu sannadkii 1988-kii, markii hogaamiyaha ururka Ku Klux Klan David Duke loo doortay gobolka Louisiana.
The Pop, they said William go to college over here. We talked about it for a long time, a long time, weeks, months.
Muddo dheer baan ka hadlaynay, toddobaadyo iyo bilihii ugu dambeeyeyna waxaan go'aansannay inaan bilowno, funaanadahanna aan u samayno ururka ka hortagga nacaybka.
Finally, we decided the other day to design this shirt to make Ghostbusters, Hate Busters.
Heestani waxa ay leedahay: markii nacayb uu xaafaddaada ka jiro, ururkeenna soo wac.
If there's hate going in your neighborhood, who you gonna call? Hate Busters. We help people get hurt because somebody hates them.
Waxaan caawinnaa dadka ay dhibtu ka soo gaadhay qof iyo iyaga neceb diintooda ama isirkooda.
They hate their religion or their race.
Waan wacnaa, waxaan ogaannaa waxa ay rabaan, waxna waannu qabannaa.
And we call them up, find out what they need, And whatever it is, we do it.
Ilaa 80-meeyadii shaqada ururka wax yar baa iska beddelay, hase yeeshee aragtidiisu waa isla sidii.
Not long ago in Missouri City, just 10
Muddo aan fogayn magaalada Missouri City oo 10 mayl inoo jirta, qof ayaa habeenkii garaacay albaabka qoys laba isir ka kooban, wuxuuna ku yidhi, "Carruurtaada madmadow waan dilaynaa, adigana waan ku dilaynaa." Warkaas warqad baa lagu qoray. Waan wacnay, meesha ayaan tagnay, waanan caawinay.
They needed support.
Justin hadda waa 81 jir, mana filayo in ururka Hate Busters uu weligii sii soconayo.
I don't know that this organization in this present
Ma filayo in ururkan qaabka uu hadda yahay uu sii jirayo aniga dabaday.
shape will endure past my lifetime.
Hase yeeshee Justin ayaa sheegaya intaasi aanay muhiim ahayn. Aragtidiisa ayuu sheegay in dad badani ay sii haysan doonaan.
Intaasina waxaa noogu eg barnaamijkii qubanaha VOA ee toddobaadkan oo aad nagala socon kartaan website-ka voasomali.com.
Intaaynu toddobaadka dambe kulmayno, waxaanu idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.